Ciidamada Tigreega oo baryahan ay ka jiiftay ayaa soo laba kacleeyay, iyagoo dagaalo afarta jiha uga soo qaaday ciidamadii dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Tigreegu ay la galeen ciidamada dowladda. Waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan magaalada Abala ee gobolka Afar dagaala culus ayaa ka socda. Ciidamada deegaanka Afar oo taageero ka helaya militariga dowladda ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidamada kooxda TPLF. Waan idiin soo gudbi doonaa dagaalka oo waqtigaani ka socda halkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan magaalada Abala khasaare culus ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinacyada ayaana weli isku hor fadhiya, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalada halkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan dagaal culus ayaa ka socda xaduudda Itoobiya iyo Suudaan. Xiisad cusub ayaa mar kale kasoo cusboonaatay xaduudda labada dal, waa Suudaan iyo Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan dowlad deegaanka Amxaarada ayaa dalbatay in magdhow laga siiyo burburkii iyo khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Waan idiin soo gudbin doonaa maxay Amxaaradu magdhowga ay ka dalbadeen oo ka micno yahay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aa saaratay janalkeena Wararka TV si ay kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey xiisadaha dalkaasi ka taagan. Magaalada Abala ee gobolka Afar dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Afar oo taageero ka helaya militariga dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa dagaal kula jira ciidamada TPLF oo iyagu dagaalo culus ku soo qaaday. Markan dagaalka ayaana gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda ka socda, waana dagaal aada u culus oo dhinacyada iska soo horjeeda ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Isku socodka magaalada ayaa gebi ahaanba joogsaday, iyadoona dhinacyada ay dagaalka usii diyaar garoobayaan sidii dhan weliba uu iskaga difaaci lahaa dagaalka dhankiisa kale kaga imaanaya. Ciidamada dowladda ayaa culays xooggan lasoo saara markan, waxaana ciidamada Tigreegu ay ku dadaalayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta guud ahaan magaalada Abala. Waxaa sidoo kale jira dadaal dheer oo Tigreegu ay ku jiraan sidii ay deegaanada kale ee ku xeeran ay ula wareegi lahaayeen. Dagaalkan oo ay ku cadgoosanayso kooxda TPLF ayaa waxa uu dardartiisa maanta ka socdaa iyo caawaba magaalada Abala, waxaana jira dadaal ay ku bixinayso dowladda sidii ay iskaga qaban lahayd ciidamada dagaalka ku haya ee TPLF. Waxaa jira dadaal dheer oo ay wadaan saraakiisha sarsare ee dowladda ciidamadeeda hogaaminaya, ka oo ku aadan dagaalka ciidamada Tigreegu ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa isku abaabulaya magaalada Abala, waxaana buux dhaafiyey ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kooxda TPLF si ay dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka ah ee ku jira cagta ay u mariyaan gebi ahaanba magaaladana ay ka qabsadaan iyo nawaaxigeeda. Waxaa jira sidoo kale in ay mar kaleeto ciidamada Tigreega saraakiisha hogaaminayso ay u hanqaltaagayaan sidii dagaalkan ay ugu guuleysan lahaayeen ayna cagta u mari lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dagaalka kusoo qaaday maalmihii u dambeeyana dagaal gumaad isu bedelay ku waday kooxda TPLF oo ay ilaa iyo cayrsi ku geeyeen gobolka ismaamulka Tigreega. Waxa ay u muuqataa mid soo noolaanaysa kooxda TPLF, iyadoona magaaladaasi ay wakhtigan dagaal bacan kula jirta ciidamada dowladda federaalka ah oo kaashanaya ciidamada deegaanka Afar. Magaalada Abala oo ku taala xadka Canfarta iyo Tigreega ayaa waxaa dagaalka culus ee ka socda u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega oo iyagu dagaal aan laysu aaba yeelin wakhtigan halkaasi uu ku dhex marayo. Maalmo ka hor Tigreega ayaa wareer ka soo qaaday Abala, balse ciidamada dowladda ayaa dib ugu qabsaday. Haddana Dib ayuu markaa dagaal kale uga bilowday magaaladaasi, waxaana qarka u saaran inay magaaladaasi la wareegto kooxda TPLF oo maalmihii u dambeeyey uu dagaalka halkaasi ka socday ay iyagu quus ay ka qabeen, islamarkaana ay iskaga baxeen deegaano badan oo halkaasi ka tirsan, kuwaa oo ka quusanayay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Xiisadda dalkaasi Itoobiya oo maalmihii u dambeeyay deganeed ayaa dib usoo laba kaclaysay, iyadoo taa ay sababtay kooxda TPLF oo soo laba kaclayn la yaab leh ku samaysay ciidamadii dowladda federaalka ah. In badan oo falaqaysa siyaasadda bariga Africa ayaa waxa ay ku doodayeen in aysan dhimanin kooxda TPLF, balse ay suuxday oo keliya, waxaana mar weliba lagu hanweynaa in kooxdani ay mar un hurdada ka kici doonto, taa oo hurdada u diidi doonto beddelkeeda dowladda federaalka ah. Waxaa maanta dhacday in kooxda ay dagaal cir iyo dhul ahba ay ku soo qaaday ciidamadii ku sugnaa halkaasi ay ku daanshoonayay maalmihii u dambeeyey gacan ku haynta magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo badan oo ay dib kala wareegeen ciidamada Tigreega oo saacado iyo maalmo badan ay gacantooda ka maqnayd magaaladan iyo magaalooyin kalena baneeyey si ay uga markaa taxadaraan dagaalada ciidamada dowladda federaalka ah dhankeeda kaga imaanaya. Dowladda federaalka ah waxaa dhegteeda kasii yeeraysa rogaal celintii hore ee TPLF ay ku samaysay, tanna waxaa la filayay in saacad kasta ay dhici karto, waa ayna dhacday maanta. Waxaana ilaa iyo waqtigan aad barnaamij ka daawanaysa dagaal uu u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa TPLF. TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey iyagu la aamusnaa guuldarooyin xanuun badan oo kasoo gaaray dagaalka ula dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa ismaamulada qaar oo ka garabsiinaya ciidamada dowladda federaalka ah dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa waxa ay waqtigan ku dadaalaysaa sidii ay ugu diidi lahayd fadhiga iyo hurdada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali oo maalmihii u dambeeyey codsiyo iyo sidoo kale gogol fidin ay u wadeen si loo soo gabagabeeyo dagaalkan u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah. In muddo ah waxaa kooxda TPLF ku qancinayay beesha caalamka, midowda Afrika iyo ururo badan oo arrimaha siyaasadda iyo wadamada caalamka farangareeya ay kula talinayeen in ay joojiso dagaalka si xal loogu gaaro miiska wadahadalka, iyadoo ka aqbashay ugu dambeyntii. Waxaana ay codsi ay usoo gudbisay beesha caalamka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xuquuqul insaanka iyo weliba Qaramada Midoobay oo ay u gudbiyeen codsiyadii ku aadanaa in xabad joojinta la dhaqangeliyo si miiska wadahadalka la isugu yimaado loogana hortaga wax walba oo dhib keeni kara dagaalka ka socdo dalkaasi Itoobiyana loo soo afjaro, kaasoo in muddo ah qaatay ayna ku baaba'een dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi Itoobiya iyo gobollo badan oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan. TPLF ayaa dhoosha dambe ka qoslaysa caawa, waxaana guuldarooyin ay dhabarka u xambaarinaysaa dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka socda deegaanka Balla ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa gobolka Afar oo iyagu markaa dagaalka kula jira kooxda TPLF. Wadaana saaxiib yaal, barnaamij hureedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeenna aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe aa saarata janalkeenna si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan xiisadaha iyo dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya oo aan kala joogsi lahayn. Sidaas iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo.